Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo adaan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadeena. Qodobada wararkeenna wuxuu isugu jiri doonaa dhacdooyinkii dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga, islamarkaana idinkugu soo gudbin doono kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Anti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United, Alcapitano Harry Maguire, ayaa isagu dagaal ku galay jasiirad ku taalla wadankaasi Griiga oo isagu dhowaan marka uu joogay. Haddaba ninkan ayaa xoriyadiisa dib u helay, waxaana hadda la isweydiinayaa sababta ka dambeysay wiilka loo xiray shalay toole, kadib markii isagu muddo yar xabsi uu ku qaatay waa la sii daayay. Hadda sababta ugu weyn waxaa la tilmaamayaa walaashii in markaa waxyeelo la gaarsiiyey, islamarkaana iyadu la dhibaateeyey. Difaacan markaa kooxda kubadda cagta Manchester United kabtanka u ah ayaa la tilmaamayaa in markaa gacanta uula tagay askar iyo weliba dad kale oo iyagu goobta kula sugnaa, islamarkaana si weyn uga carooday falka walaashii ee lagu magacaabo Diazi loo geystay. Marka garabka ayaa jug laga gaarsiiyey, islamarkaana gabadha la tooreeyey, waana sababta keentay ayaa la tilmaamayaa xidiga Alcapitano Harry Maguire in dagaal uu galo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wiilkan isagu ciyaara uu gacanta ula tago askartii iyo weliba raggii kale halkaa ku sugnaa, waana booliskii iyo qolada dharcadda ee halkaa gaartay ayaa la tilmaamayaa in kelmado markaasi aada u liitay isaguna ku yiri, sidoo kale qaarkoodna uu isagu waxyeelo kala gaarsiiyey. Maxkamadiisa ayaa sii socon doonta, balse xabsiga waa laga sii daayay, waxaana xor uu yahay inuu ku laabto wadankaas England, laakiin dacwadu waa sii socon doontaa ilaa iyo bisha Agosto. Maalmo kale ayay qaadan karaysaa, akhirkeedana waa suurtagal inay gaarto. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal si rasmi ayay usoo bandhigtay laacib daayar oo lagu magacaabo Salaax. Ninkan xitaa maaliyadiisa Salax baa ugu qorano, laakiin maaha Salaxii Liverpool. Dad badan baa Salax baa Arsenal la wareegtay markii la yidhi kii Liverpool unbay soo xasuusteen, laakiin Salax Edene ayaa la yidhahdaa wiilkan, isla markaana magaciisa Salax ayuu ku qorta. Wiilkan ayaa Arsenal markaa u dhamaystiray heshiis, isla markaana waa 17 jir, si bilaasha ugu yimid kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Holland ayuu ka imanayaa, Feyenoord ayay kasoo qaateen. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkan safkeeda ayuu soo marayaa. Marka bayaan ay soo saartay barta rasmigana lagu baahiyey internetka ay ku leedahay ayaa lagu sheegay wiilkan 17 jirka loo yaqaano Salaax in heshiis xora uu kaga yimi kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, islamarkaana Gunners isagoo kusoo biray laacibkan qad dhexe, islamarkaana u dhashay wadankaasi Holland. Waxa uu leeyahay baa layidhi xirfad cajiiba, marka waan soo dhaweynaynaa baa layidhi oo kooxda kubadda cagta Arsenal Salaax ayaa yimid oo waan soo dhaweynaa bay leedahay Gunners Arsenal. Marka warkeedu waa kaa. Mustaqbalka ninka Jiliyaanka ee Arturo Vidal weli meelna markaasi uma dhicin baa laleeyahay, inuu joogayo inuu baxayo weli shaki baa la gelinayaa. Weliba naadiga kubadda cagta Juventus ayuu ku noqonayaa baa laleeyahay, waqti marka Andrea Pirlo isagu qadka taleefonka ay ku wada hadleen, isla markaan la sheegay weliba naadiga kubadda cagta Juventus horeba ugu soo ciyaaray 2010-kii ilaa 15-kii, kadibna Bayer buu aadayo, cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa. Marka haddaba ninkan waxaa la tilmaamayaa Ronald Koeman isagu inuu doonayo inuu soo xafito, laakiin isagu waxa uu arkaa markaa seefta intaysan ku dhicin Juventus inuu ka aado meesha. Waa la isxaaqaya cabaadkii ka dhacay Suarez xitaa waan ku tegi doonaa, falanqeyna caawa ayaad ka daawan doontaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Haddaba markaa Vidal waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus waxaa la tilmaamayaa in safkeeda uu mari karayo, marka Pirlo ayuu la midoobi karaya baa leeyahay ninka, marka mashruuca cusub ee Juventus ayuu ka qayb noqon karaya. Marka waa kaa waa dhici karaysa marka Arturo Vidal isagu Torino isagu inuu aado, laakiin ninka Koeman weli markaasi qalinka kuma duugin haddii uu baxayo iyo haddii uu sii joogayo baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Man City waxaa leeyahay 60 milyan bay kusoo qaadanaysaa Kalidou Koulibaly, isla markaana ninkan iyo isaga iyo Harry Maguire waxaa leeyahay Harry Maguire waa la dhaliilayaa mooyaane, rikoorada fiican buu ka haystaa Harry Maguire marka laba bardhigo ninka kale ee Koulibaly, marka laga hadlayo kulamada ay ciyaareen, baasaskoodu, daqiiqadaha iyo weliba xitaa marka laga hadlayo taakooyinka, faawulada iyo wax badan oo aan kaaga sheegayo. Kubadda cagta City way ku dhowaanaysaa Kalidou Koulibaly safkooda inay keenaan baa leeyahay 29 jirkan. Kooxa dhowra baa doondoonayo nadiga kubadda cagta Man City safkeeda in la geeyaya suuragala. Walaalka Luis Alberto Suarez ayaa isagu caradiisa kusoo bandhigay baraha bulshada kadib markii isagu uu.
Uusan la dhicin asluubta maamul kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagoo uga dirayaan kooxda. Hawa magaciisa baa lasoo duusiyey, islamarkaana waxaa la sheegay inuu ka mid yahay xidigaha ugu horeeya ee ka bixi doona naadiga kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana Ajax Amsterdam ama naadiga Alcarab ee wadankaasi Qatar ayaa suuragala baa layidhi. Haddaba isaguna waa hadlay, waan ku tegi doonaa barta rasmiga ee markaasi Paulo Suarez, walaalka Suarez isagu ku leeyahay internetka, ayaa isagu waxa uu ku sheegay ahan buu yidhi wax loo dulqaadan karaya, islamarkaana wuxuu yidhi ma aha wax cilaaqad la leh kubadda cagta. Waxaan rumaysanahay iyaguna qaabkaas inay uga tegi doonaan meesha, laakiin haddana warkan waa ka laabtay oo tafsiir kale ama fasiraad kale ayuu soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay bartiisa rasmiga ee Twitterka, waxaana uu ku sheegay in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona uusan ula jeedin. Laakiin Suarez lafsadiisu kama uusan aamusino, maxaa yeele wuxuu sheegay in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu uu kala cadeeyo mustaqbalkiisa. 33 jirkan ayaa isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyay maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya guriga Katalaanka. Xaalku waa qasan yahay, xidigo badan baa seefta ku dhacday laleeyahayo, Busquets baa kamid ah, Gerard Pique, Alba iyo weliba ninka kale Luis Albert Suarez. Ka warran, meesha dhan waa leeyihiin, meeshii waa leeyihiin. Hadda Suarez muxuu yidhi mataqaanaa? Kulaha waxaa laga hadlay magacyada qaar oo madaxweynuhu bixiyey, islamarkaana isbedel lagu samayn doono, laakiin cidna ima sheegin buu yidhi in kooxdu socon doonto aniga la-aantay. Meeshaba inuu leeyahay oo kale uu hadlay kulaha kooxdu haddii ay doonayso inaan baxo waxaa fiicnaan lahayd buu yidhi in madaxda si toos aniga igula hadlaan. Barkani waxaan joogay 6 sano buu yidhi, waqti ku filan buu yidhi in ay ii sheegaan. Waxaan aaminsanahay inay ahayd buu yidhi in la ii sheego inaan baxayo, sidaas daraaddeed waa inay ii sheegaan haddii aan ahay ama aan ka mid ahay kuwa la doonayo inay baxaan. Marka waan sugayaa buu yidhi oo aan aragno maalmaha soo aadan. Waxaan doonayaa waxa u fiican kooxda buu yidhi, isla markaana fikirkaygu wuxuu yahay kooxdu inaan sii joogo, laakiin haddii kooxdu aaminsan tahay in la iga maarmo, marka dhibaato kuma qabo buu yidhi in aan la hadlo islamarkaana go-aankaan gaaro. Marka Baarsha marka waa kaayo, xaal adag bay ku jirta, xaalkooduna ma sahlna. Nerazzurri wainta wadanka Talyaaniga waxay soo bandhigaysaa Antonio Conte ninka bedeli kara islamarkaana suurtagalka ah ee Antonio Conte marka uu ka baxo kooxda kubadda cagta Nerazzurri qaban karaya. Habeenkii xalay tole baa la garaacay, 3-2 ayaana Sevilla iyadoo ku garaacdayo, sidaas baana looga takhalusay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan. Nerazzurri Sky Sport qaybtiisa Talyaaniga wuxuu leeyahay Massimiliano Allegri ayaa isagu waa madaxii hore kooxda kubadda cagta Juventus ama tababarihii hore kooxda ayaa qaban kara, waana musharaxa koowaad ee booska ninkan ka bedeli karaya haddii ninka naadiga kubadda cagta Inter Milan heshiiskiisa la kansalo. Marka waa ka Allegri waxa isagoo hore marka Conte kaga bedelay Juventus 2014 15-kii, sanado dhowra buu horyaal kula guuleysanayay, laakiin Champions League kooxda ay doonaysa ma keeno. Allegri labsadiisuba markii isagu 18 19 kooxdu ka tagay, Sarri baa loo dhiibay, Sarrina waa la bursaday oo hal xil ciyaareed buu isaguna markaa jooga keliya. Zinedine Zidane, ninka kooxda kubadda cagta Los Blancos layliya, guryaha baryahan waa degan yahay, iyaga horyaalkoodu bay qaateen, madaxoodu waa u degan yahay, buuq iyo rafaad iyo maku jiraan. Ha xidigaha baa la rabaa iyo badanaa maku jiraano, maxaa yeele horyaalkoodu waa qaateen iyo jawi degan bay ku jiraan, buuq fara badan inta badan maysan gelin oo xilciyaareed zero kii hore way baxeen, kan hadda maysan bixin oo koobkooda horyaalka bay heleen. Haddaba Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa Real Madrid hadda inay doonayso inay soo qaadato xidiga Sevilla isagu u ciyaara, wiilka cajiibka ah ee markaa bandhiga cajiib ka sameeyey kulankii Inter Milan iyo Sevilla ee markaa finalkii Europa League. Haddaba Madrid waxay arkaysaa baa layidhi xidiga Jules Kounde, wiilka da-da yar islamarkaana cajiibka, waa mid kamid a kuwa mawaahiibta baa leeyahay ee kooxda Sevilla isagu safkooda ka tirsano. Wiilka Kounde naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa eegaysa. Zinedine Zidane waa la dhacsanya baa layidhi, waxaana suurtagala in loo isticmaalo bedelka Ramos oo maalmaha soo aadan isagu waqtiyada soo aadan ka bixi karaya shaxda naadiga kubadda cagta Los Blancos. Marka waa ka Real Madrid xidigaa bay doonaysaa iyadoo inay hesho. Abramovich qalinka buu Abramovich farta buu ka saaray malaayiin ninka Lampard kooxda markaasi iyadu loo adkay baa leeyahay. Lampard iyo weliba heshiisyadiisana caawa baan ka hadli doona haddii uu Rabbi ka noqdo. Haddaba ninka Abramovich la yidhaahdo, Abramovich waa kaa wadnaha ayuu sii xanuujinaya kuwa mucaaradku. 150 milyan ayaa farta laga saaray baa layidhi Lampard si uu u isticmaalo heshiisyada Kai Havertz, Declan Rice iyo weliba Ben Chilwell. Ben Chilwell tijaabada caafimaadka waa ka gudbaa baa layidhi, isla markaana 50 milyan baa lagu soo qaadanaya, lagu daray Declan Rice oo isaguna lacaga sidaasi ah. Sidoo kale kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa 90 milyan doonaysayo, xoogaa la doonaya in laga jafjafo. Marka Express waxay leedahay Abramovich oo ku faraxsan yahay marka in 50 milyan Ben Chilwell ay ku helaan, islamarkaana lacago kale oo ilaa ugu yaraan 80 milyan ayaa suuragal ah markaa iyagu in ay gaarto heshiiska xidiga Kai Havertz Oo iyagu safkooda iman karaya. Hore waxay u bixiyeen marka 48 milyan oo ganiga sterlinka ay kula soo wareegeen wiilka Timo Werner, lagu daray naadiga kubadda cagta ee iyado Ajax oo ay kasoo qaateen 33 milyan oo ganiga sterlinko. Marka waa ka ilaa iyo 36 milyan ayay gaartay xitaa lacagta. Kai Havertz iyo weliba markaasi Hakim Ziyech ayay lacaga culus iyagoo hore ugu keeneeno. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea haddana waxay soo gabagabeynayeen Ben Chilwell, lagu daray Declan Rice iyo weliba ninka kale Kai Havertz. Marka kooxdu waa la dhisayaayo, shub baa laga dhigayaa. Xidiga Leon Goretzka, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waa laga yaabay baryahanba jirkiisu wuxuu noqday shub. Wiilka marka uu isagu gacanta sidaas u qaado, waxaad leedahay, "Ma Ronaldo meeshan taagan? Muxuu ahaa kan? Waa sidee xaalkiisu?" Marka laacibkan 25 jirka baryahanba waa isdhisay, isla markaana murqo markaa cajiib ah ayuu isagu la soo baxayo. Wuxuu sheegay waqtigii corona lagu kala maqnaa, isla markaana kubaddu ay taagneed, inuu ka faa'iidaystay, isla markaana jirkiisu uu dhisay. Marka waa kaa Champions League, laba kooxood Spain ah Champions League finalkiisa, Bayern iyo weliba PSG. Waxaan ognahay in iyagu xulka qaranka wadanka Spain iyagu aysan kooxahaas midna ka socon, laakiin xidigo badan bay leeyihiin Spain marka la eego. Warfiiri, marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta PSG, Ander Herrera baa isagu u ciyaaro Athletic Bilbao uu isagu ciyaari jiray 2014-kii ka hor inta uusan naadiga kubadda cagta Manchester United isagu ku biirino, kadibna PSG. Juan Bernat isaguna waa kawa laacib daayiro cajiiba, isaguna wiilka naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG uu ka tirsan yahay. Ku darso Sergio Rico, isaguna waa goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Sevilla, waa wiil kaloo Spanisha. Pablo Sarabia isaguna waa Spanish. Imaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich labsadeedu ha xidigaha Spanishka uu ku jiraano, ha ka tegina xidiga la yidhahdo Thiago Alcantara, ku darso Javi Martinez iyo weliba ninka kale Alvaro Odriozola. Marka xidiga Spanish waa ku badan baa leeyahay halkaa. Weliba Löw wuxuu isagu sheegay Bayern Munich haddii ay ku guuleysato koobkii UEFA Champions League si weyn inuu ugu farxi doono, isla markaana wuxuu yidhi habeen qaas ah ayay ahaan doontaa farxadda buu yidhi marka la eego Felix oo isagu ku guuleysanaya koobkii UEFA Champions League. Weliba wuxuu isagu kala soo shaqeeyey, caawiye buu u ahaa 2014-kii, caawiye buu ahaa, isla markaana sanado dhowra buu la joogayo xulka qaranka wadankaasi Jarmalka. Thomas Tuchel waa Jarmal, sidoo kale Felix isaguna waa Jarmal. Laba tababare oo Jarmal ayaa finalka joogta. Wuxuu yidhi kubadda cagta iyo Jarmalka inay xoogan tahay ay ka dhigan tahay. Ninka Edinson Cavani heshiiskiisa Benfica ugu biiri lahaa waa burburay baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Benfica waa joojisay wadahadalkii ma xidigan safkooda ay ku marsiin lahayd. AS waxay leedahay Atlético Madrid ayuu ku dhow yahay, isla markaana xidigan safkooda uu mari karayaa. Atlético Madrid bishii January waa iska diidayo, heshiiskuna waa istaajiyey. Marka mar kale wadahadalka inuu dib u bilowdo ayaa suuragal baa leeyahay. Atlético Madrid ayuu safkeeda mari karaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United, xidigeeda Jadon Sancho weli wax badan kama cusubba baa leeyahay, laakiin wuxuu sheegay isagu inuusan danaynayn iftiinka warbaahinta inuu kasoo muuqmuuqdo maalinba meesha ugu sarreysay isagu taagnaado. Laakiin wuxuu sheegay in muhiim ay u tahay isagu inuu dholacaday, wejigiisuna farxad ay ka muuqato halka uu joogo. Weliba wuxuu yidhi, "Haa, waxaan diradda saaraya kubadda cagta," buu yidhi, isla markaana tayadiisa u wanaajin lahaa halkii anigu aan ka fikiri lahaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay iyadu doonaysaa inay soo qaadato Serge Aurier. 18 milyan ayay iyagu doonayaan inay kusoo qaataan xidigan, laakiin ha ka tegin Bayer Leverkusen ayaa kula tartamaysa xidigan kooxda kubadda cagta ee Spurs ka tirsano. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Spurs ayaa suuragala wiilka Serge Aurier inuu ka tago, labada kooxood midkood buu ku biiri karayaa. Manchester United Douglas Costa baryahan warka waa sii xoogeysanaya, islamarkaana si weyn baa looga hadlayaayo. Iyadoo waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa iswareynaysa, islamarkaana waa suurtagal marka isagu u bedelo baa leeyahay gibi ahaanba naadiga kubadda cagta ee Manchester United safkeeda ayuu mari karaa wiilka la yidhaahdo Douglas Costa. Juventus waa laga kala cararayaa. Barcelona waxay doonaysaa iyadu inay la wareegto Angelino. Angelino waa laacib cajiiba. Angelino naadiga kubadda cagta ee Man City baa iskale, amaah buu ku joogaa. Waa wiilka kooxda kubadda cagta ee Leipzig isagu u ciyaaraya ee tareega u ahaa ee garab aad mooday markaasi kala barka saddex difaac bay ku ciyaarayeen. Wiilka weerarka balaayada City buu u ciyaari jiray, wiilka weerarkiisa cajiibka ah, isaga xoogaa difaaciyan oo xoogaa kuxun yahay, weerar ahaan aad buu fantastic ugu yahay. Marka Ronald Koeman wuxuu doonayaa Angelino isagu ugu yaraan 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro in safkiisa uu geeyo kooxda kubadda cagta ee Man City. Ninkan lama dhacsano, in badan amaah baa lagu dirayo, meelo kala duwan buu isagu marayay. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay odaygii Messi ahaa inuu baxayo.
Shakigu waa sii ziyaadaya. Weliba madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona odaga inuu baxo hadood badan kama qabaan baa layidhi. Maamulku ma diidana baa leeyahay, hadduu baxayo ha baxa bay leeyihin. 700 milyan koox kastoo doonaysa nolola keena bay leeyihiin. Marka waa kaa. Chelsea waxaa dhici karaysa marka iyadu inay la wareegaan wiilka la yidhaahdo Thiago Silva, safkooda inay keenaan baa suuragalaysa. Markaana kooxa dhowr ah waa u tartamay, laakiin wiilkan wuxuu ku dhowaanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea, weliba heshiis bilaash buu ugu beeri karayayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona marka Angelino bay doonaysaa, sidaanu sheegnay. Xusaam Cawaar waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la xiriirinaya wiilkan, isla markaana kooxa dhowr ayaa sidoo kale iyaguna u tartamaya. Nadiga kubadda cagta Leeds United waxay doonaysaa laba xidigoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka tirsan, Origi iyo wiilka kale ee markaas Forster. Labada laacib ayay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Lautaro Martinez sheekadiisu ma sahlno, Man City buu ku dhow yahay baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Barcelona xaalkeedu ma qurux badno, maxaa yeelay suuqu dee lacago badan baa la iska rabaa. Marka ma sahlna, City inuu ku bilayaa suuragala. Suarez marka waa qayliye, wuxuu leeyahay maxay tahay buu leeyahay. Wuxuu doonayaa Alessandro Nesta inuu kooxda keensado, isla markaana qayb uu ka dhigo tiimkiisa cusub. Salah wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Arsenal. Sidoo kale Bellerin ayaa suuragal ay tahay markaas in la isdhaafsado, isla markaana Rugani in la keeno kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin Arsenal kuma qanacsana baa leeyahay in Juventus ay u kufto, isla markaana Rugani la siiyo, iyaguna Bellerin iyagu ay dhiibaan. Marka waa kaa xubinta wararkeena, waa naga intaa.